Waxaan rabaa runtii inaan saddex arrimood ama saddex su'aalood aan ka raise gareeyo ama kasoo maaragtay waxayo bal waxyaalaha, maadaama qofku kolley Soomaalidu qofku markuu dhintay unba inta badan bay yara hadalhayaan, lakin waxaan rabaa dhowr arrimood oo la sheeg sheego baan rabaa inaan wax ka weydiiyo saddexda oday oo sida weyn ula soo shaqeeyey. Marka Ismaaciil baan ugu horeysa. Ismaaciil, waxaa jirta arrin markii aad idinku noqoteen dowladdii Cartaa, aad kasoo guurteen Jabuuti, aad Xamar timaadeen, dalka waxaad damacdeen inaad maaragtay ururadii organizations caalamiga ahaa iyo goobihii maaragtay dalku joogi jiray ay aad dib u noqotaan oo inay Soomaaliya soo noqotay ugu yaraan bal kursigii kuraasteedii aad ku dadaashaan. Marka kuraasta aad aad iyo aad ugu dadaasheen waxaa kamid ahaa kii Qaramada Midoobay iyo kii Jaamacadda Carabta. Dadku waxay sheegaan markaas in Qaramada Midoobay kursigeena Ethiopia ay matali jirtay. Marka arrintaas dadku waxay yidhahdaan isagaa sabab u ahaa in Ethiopia laga saaro oo la yidhahdo Soomaaliya way soo noqotay oo la geeyo safiir Soomaaliyeed, oo waxaabay dadka qaarkood ilaa xad gaadhsiiyaan, inkastoo Soomaalidu de wararka ay sii kala bedbedelaan, waxay ilaa xad gaadhsiiyaan meeshii Qaramada Midoobay buuq baa ka dhacay intuu tegey oo meeshii maaragtay arrin kulul baa ka dhacday. Bal adaa markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, wasiirkiisa arrimaha dibadda ahaa, arrintaas way u dhacday.
Wallahi arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badanba waa jireen. Waxaanu sida war uga wada warhaysaan giddigiin, de Carta kolkii hadilmiye muxuu ahaa shirkaasi dhammaadee, iyadoo muddo dheer aan dowladda Soomaaliyeed jirin, dowladdii la sameeyey, waxyaalo fara badan oo cajiib ah ayaa hadilmiye runtii lala kulmay. Oo taa aad sheegtay hadilmiye muxuu ahaa, inkastoona anigu aad iyo aad ula soconayay kaam aan maqlin ay ka jirtay, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa de Cali wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey hadilmiye muxuu ahaa United Nationka hadilmiye muxuu ahaa inaga masila, isaga iyo Cabdiqaasim. Cabdiqaasim waa ka horreeyey, isaguna waa ku xigay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waktigaas hadilmiye may ahayn United Nationka, IGAD iyo African Unionka iyo de meel walba waxaynu ahayn hadilmiye dad laga quustay inay hadilmiye dowladnimadii kusoo noqon karaan. Kolka runtii dee kolkaan meesha tagno waa nalagu soo xoomi jiray, Soomaalida waa soo noqotay. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa runtii Cali hadilmiye muxuu ahaa de wuxuu ka mid ahaa qolooyinkii hadilmiye muxuu ahaa kolka Geeska Afrika loo fiirsado runtii arrinta innaka iyo Ethiopia ahaa hadilmiye muxuu ahaa advocate culus oo hadilmiye muxuu ahaa iminkadanba hadilmiye Jigjigada tegayo. Waxay ila tahay arrinta guud ahaan Soomaalida oo dham inaanay hadilmiye ka maqnayn. Kolkaas taasuma United Nationka, African Unionka, IGAD, Arab Leaguea. Arab Leaguea waxay la tahay anugu ahaa qofkii ugu horreeyey hadilmiye taga. Dhadaydu anugu hadilmiye muxuu ahaa dee diblomaasiyadda iyo shaqooyinkaas hadilmiye muxuu ahaa waa uguba igu ahayd. Waan garanayaa maalintii ugu horreysay een qabanayey hadilmiye muxuu ahaa Qaahira. Habeen baa dayuuradii hadilmiye Abudabi laiga soo diray oo gaariga hadilmiye nalkiisa inta lagu soo fadhiisiyey, dabeedna aan raaco, haddana dayuurad kale ka raaca ilaa hadilmiye muxuu ahaa Qaahira. De waxay ku ahayd hadilmiye muxuu ahaa wasiirada hadilmiye muxuu ahaa meesha isugu yimid wax cajiib ah oo Soomaalida inay soo noqotay. Isweydiin baa hadilmiye jiri jirtay, war dowladdu ma ahaan doontaa sidaa mise haddana koloodba hadilmiye muxuu ahaa ciidda hoosteeda geli doontaan? Laakiinse dee waxay ahayd marxalad taariikhi ah oo runtii lahayd dhacdooyin kala duwan oo de hadilmiye muxuu ahaa qaarkood ay qosolkoodii leeyihiin, qaarkoodna ay ilmadoodii leeyihiin.
Marka markaad eegto halgankii ugu adkaa wuxuu idinka qabsaday inaad dib usoo inaad dowladdii dowlad Soomaaliya masasha inay noqoto. Arrintaas halgankeedii waxyaalihii idinku adkaa maxaad ka xasuusataa? Inaad horta bal adduunka ku qanacsan waxaan Soomaaliya dalkii loola jeeday ka mas-uul tahay, dowladdanu ma aha yani kooxdii Carta oo kale siday oran jireen dee dadkii maaragtay hubaysnaaya Ethiopia sii jirtay oo kale. Laakiin markii dambe dowladdii waa tii aad adduunka o dhan tagteen. Seebay arrintaas halganka leegu seebuu idinku hirgalay, idinkoo dhibaatooyinkiida haystay aad u badnaayeen oo yani resourceka aad haysateenna uu ahaa mid maaragtay aad iyo aad u xadiday?
Dhibaatooyin fara badan baa runtii hadilmiye muxuu ahaa, waa garanaysaan safaaradaha badidoodu dowladdii way dhacday, safiirkii, wasiirkii iyo dowladdii xukumaysaba meesha ka tagtee, laakiinse dee safiirada qaarkood way iska sii joogeen. Dowladaha ay la joogeen ayaa hadilmiye kafaalo qaadan jiray, kuwaasaa hadilmiye muxuu ahaa dee ka bixin jiray karooyinka iyo waxyaalaha sidaas. Khaasatan dhinaca hadilmiye dowladaha Carabta ayaa ahayd meelaha ugu faraha badan ee aynu ku lahayn hadilmiye safaarado. Safaaradaha kolkaa hadilmiye kolkaan tagnayba waxaanu Jaamacadda Carabta hadilmiye muxuu ahaa shirkii ugu horreeyeen galay, waxyaalihii ugu horreeyeen ka wada hadalay waxay ahayd ilaa intay suuragal noqonayso budget hadilmiye muxuu ahaa wasaaradda khaarijiyadda ay leedahay ay iyadu suuragal u noqonaysa inay iyadu hadilmiye muxuu ahaa de kafaalo qaado hadilmiye staffkii iyo safiirkii iyo de hadilmiye muxuu ahaa guryihii hadilmiye muxuu ahaa in hadilmiye laga caawiyo. Markaas hadilmiye runtii Jaamacadda Carabta dowlado fara badan baa hadilmiye aad iyo aad isu xilqaamay. Waxaa hadilmiye kaloo jiray dowladaha qaarkood sida Faransiiska oo kale, Saciid nin la yidhaahdaa oo imika hadilmiye Xamar jooga, oo runtii rag hadilmiye muxuu ahaa waxaan anigu ugu imid rag khibrad ballaadhan leh oo safaaradihii jooga oo dowladdoodii ay burburtay, oo haddana hadilmiye nolosha ay ku nool yihiin ay tahay nolol aad iyo aad u adag. Waxaan ugu imid hadilmiye safaaradihii qaarkood oo hadilmiye muxuu ahaa laga guuray, oo dadka hadilmiye muxuu ahaa aan guryaha lahayn ee khaasatan Yurub hadilmiye muxuu ahaa safaaradihii kamid ahaa ay iska galeen oo hadilmiye muxuu ahaa ay burbureen, Talyaaniga hadilmiye, dhinaca Belgium, meelo fara badan. Markaas de waxay ahayd hadilmiye runtii arrin hadilmiye muxuu ahaa argagaxeeda leh, muruga leh, laakiinse haddana waxay lahayd hadilmiye muxuu ahaa yuhuun iyo inay suuragal tahay kol labaad in dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto. Kolkaas dadkii joogay safaaradaha qaarkoodna dee shaqadaas voluntary bay u hayeen. Intii dambe ilaa waa dhoweyta hadilmiye budget loo hele, de wuxun bay noqon jirtuun hadilmiye muxuu ahaa kolba meelahaas aan tegayno wixii hadilmiye loo soo garooci karo in hadilmiye muxuu ahaa la qaybiyo. Hadday runtii jiraanna dad dowladnimada Soomaaliyeed shaqa culus ka qabtay, waxay ahayd nimankii safarada ahaa ee hadilmiye nin walba ay cidlada ku qabsatay, iyago oo hadilmiye waxay hadilmiye qabtaanba talaagareeyey inay hadilmiye magacii iyo yuhuntii ummadda Soomaaliyeed ay hadilmiye muxuu ahaa ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan nimankaa runtii safarada hadilmiye way badnaayeen, rag badan bay ahayn. Germany bay joogeen, waxay joogeen hadilmiye muxuu ahaayeen Chinay joogeen, Pakistan bay joogeen, meelo fara badan bay joogeen, oo raggaasi hadilmiye muxuu ahaa dee iyaga runtii shaqa culus qabtay. Haddii dhibaato keliya ay hadilmiye jirtay kolkii aanu hadilmiye safaaradihii aanu u helay waxooga kafaalashaa inaanu uga helo hadilmiye dowladaha Carbeed oo kale, mushkiladdu waxay noqotay dee safiirkaagii cidda hadilmiye masruufaysa waa dowlad hadilmiye kale. Kolkaa taasina dhibaatadeeda ayay hadilmiye iyaduna lahayd, oo dee danaa jira hadilmiye maxaaha iyo xano la kala qabsanayo, nin safiiro ku ahoo waddan joogo oo laakiinse hadilmiye wuxuu ku nool yahay ba ay tahay waxa dowladda ula joogaa uu siiyo. Hadilmiye muxuu ahaa kolley waa garanaysan dhibaatada ay leedahay iyo hadilmiye muxuu ahaa raggaa shaqaynayay hadilmiye dhibaatada ka
Waa runtii shaqo adag baad soo qabateen qoladiinii dowladdii Soomaaliyeed ugu horreysay ee dabcan kadib burburkii, halgankana meel wanaagsan baad soo gaadhsiiseen. Waxaan rabaa markaa inaan yaro wareejiyo. Waxaan jeclahay in bal Maxamed Yunis weydiiyo. Maxamed Yunis, oo adigu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaad ahayd xilligii Cali Khaliif uu heshiiska la geliyey ama Khaatumo isagoo ka mas-uula oo madaxweyne ahaa uu heshiis la galay. Heshiiska Cali Khaliif in badan badan buu hadlay intii uu joogay Hargeysa 2dii sano iyo barkii ugu dambeeyey. Mar walba keliya wuxuu sheegaya in wada hadalkii socdo, laakiin wax natiijo ah arrintaasi aysan ka dhaqmin. Marka waxaan rabaa su-aasheedu inay noqoto, dhibaataduma waxay ka dhacday nidaamka dawliga ee Somaliland ayaan lagu tixgelin heshiis xukuumad hore ay gashay, mise masiibada kale waxa weeye wax kale oo qarsoon oo heshiisaa jirayoo sida mararka qaarkood dadka qaarkood ay sheegaan heshiisku keliya wuxuu ahaa in Cali Khaliif Hargeysa tago, halkaas uu hotel dego? Ma intaas idinka ahaa xukuumaddiinii hore? Halkeese sarta ka qunto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta run ahaantii anigu markaa wasiirka maan ahayn, waxaan ahaa oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Markii ay yimaadeen wadahadallada ay bilaabayeen Addis Ababaan joogay. Anigiyo Cali Ciise iyo groupska iyagaasi waxaanu deganeen Addis Ababa, maadaama aan ka ahaa la taliye xisbi oo Cali abuuray oo ahayd hay-ad dee maanta magaciyo kalaama usoo kordhisay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Marka anigu waktigaa xaadirkaa maan ahayn wasiirka, hase yeeshee markii ay wadahadallada ka bilaabayeen Addis Ababa waanu wada joognay anigii iyo Cali, iyo waa soo dhaweynay anaku dee anakoo markaa waktigaa dowladdii Siilaanyo anakoo mucaarida oo Wadani xisbigiisa kasoo jeedna waa soo dhaweynay. Hase yeeshee anaku xisbi ahaan nalagama qayb gelin wadahadallada. Mainly wadahadallada waxay ahaayeen xisbigii Kulmiye iyo UCID oo Faysal ka socdo ayaa la dhiilgeleynayay wadahadallada Khaatumo. Marka anaku run ahaantii ka mid maan ahayn waktiga xaadirka ah, laakiin dee warkeedu igama seeganayn, waana la socday. Laakiin waxaan ahaa dadka dee observerska dibadda ka eegayey, laakiin dowladda wadahadalka la gashay ama la heshiisay kumaanaan jirin, ka midna maan ahayn waktiga xaadirka ah.
Sidee marka ay adiga hadeerta ay aad u dareemaysaa in dhowr sannadood wada hadallo nin qiimahaas lahaa oo deegaan dhan ka socday oo wax qiimayna loo samey waayey, oo ugu dambayntii hadeertana isagoo keligiisa intuu iskaga tegay meeshii, yani ilaa hadeerta waxba kasoo naasa caddaanin? Bal adoo siyaasiyiinta de Somaliland ka mid ah, dadka ugu cadcadna ka mid ah, sidee bay arrintaas markaad kafadda iyo miisaanka siyaasadeed saarto maxay kula tahay oo raado ay ku yeelanaysaa dadkii uu masalayey iyo dadkii laga doonayey heshiiska iyo ereybixintii uu sameeyey ahayd Somaliland lagu leeyahay?
Horta dee run ahaantii maanta ku yar iyo ku weyn marxuumkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif, ku yar iyo ku weyn Somaliland iyo Soomaali qiimaha iyo maqaamku ka taagan yahay waa la ogsoon yahay. Run ahaantii Calina nin wuxuu ahaa nabadoon ballaadhan ah. Dadaalku wadana waxay ahayd maadaama uu dee deegaan ahaan ka soo jeedo Somaliland, wada hadalluu la galay in sida aad u sheegtay Somaliland la wada leeyahay inuu ka shaqeeyo ayuu mas-uuliyad weyn iska saaray. Inteeda badana waanu kula soconnay, waana lagu barbar taagnaa. Qadiyadda uu wado iyo wanaageedana dee wax lasoo koobi kara ma aha. Run ahaantiina waxaan u aragnaa dee ninkaasi inuu ahaa nin halyeeya ka baxay ummadda Somaliland guud ahaanteed, khaasatana dee nin Somaliland asalkiisu dee kasoo jeeda uu yahay, doonayeyna Somaliland la wada leeyahay. Wada hadallada ay wada seexdeen oo dee groups badan ay ka mid ahaayeenna ay wada hadalkoodii dee u socday. Anuu dee runtaantii meesha maan deganayn, laakiin waxaan dee isaga xiriir gaaraan la lahaa, inta badanna waan la socday, waanan ogaa halkay wax marayaan, waanana wada hadli jirtay at least weegii mar, haddaanan dhowr goor wada hadlin. Dhowr goorna waan isaga iyo madaxweynaha Somaliland wada hadalkooda waxbaan ka arrange karay inay sarkaan ay kulmaan. Way kulmeen, wada qadeeyeen, wasaarada loo saaray. Run ahaantii dee maanta maaha runtii inaynu aada uguma sii dheeraano qadiyaddii iyo siyaasaddii. Maanta wuxuu Cali naga mudan yahay, run ahaantii wuxuu naga mudan yahay in loo duceeyo, in la xusuusto, sidaa Cabdirashiid u sheegayna in wax muuqda loo dhiso oo aanu ka shaqayno, inaynu maanta Ilaahay uga barino jannadii Firdowsa. Halgan ballaaran buu soo galay. Wuxuu ahaa nin wadaniyaho Soomaaliya oo doonaya wanaag iyo nabad iyo horumar inay Soomaalo dhami meel kastoo joogto ku noolaato.
Ama ha joogaan kililkaa shanaad imika joogay, ama ha noqoto Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto, nin daa'iman isku ku dadaalaya Soomaali horumarkeeda iyo inay ka baxdo dhibaatadan ay ku jirto, ama ha noqoto Koonfur iyo Soomaaliya, ama ha noqoto Somaliland, ama meelaha kale degan yihiin, oo uu daa'iman ka shaqayn jiray inuu maaragtay dadka Soomaaliyeed dee dad muuqda ay noqdaan. Markuu New York lala joogay, dee niman badan oo runtii maanta qudhidooda inaga wada hooseeya oo qiimo lahaa, oo Qeyba ka mid ahaa, oo Allah yarxamu Ibraahim Nuur Bande ka mid ahaa, oo Maxamuud Jaamac Sifir ka mid ahaa, oo Yuusuf Khalaf, raggaygaasoo dhan buu dee la joogay. Marka nin wuxuu ahaa runtii aragtidiisu dheerayd. Waktigaa uu ka soo baxay dowladdii Siyaad Barre, dee diiday siday wax u socdeen, isagoo madaxda waaweyn oo wasiirka ah, nin ilaa intaa dee halganka ku soo jiray buu ahaa, ama ha ahaato tii hore uu ka shaqayn jiray Siyaad Barre ama tii ka dambeysay ee Carta ee dee prime ministerka ka ahaa ama takhaatumo. Kolleyba nin wuxuu ahaa un ajendihiisa ugu weyn uu ahaa horumar Soomaaliyeed meelay joogtaba, dhaqaalaheedoo kobca, ayadoo dadkaa Soomaaliyeed Ilaahay masaa'ibkan faraha badan haysta Ilaahay siduu uga saari lahaa. Marka runtii waxay igu muuqataa runtii dee halgan dheer buu soo galay oo lagu soo koobi karin halkan. Hase yeeshee dee ninka ballaadhan ee aqoon-yahanka ee waxgaradka ah ee waayeelka ah ee Ilaahay maanta ha u naxariistee maskax iyo aqoon iyo caqliba siiyey, ee dadka dee ka horeeya ee ku inoo hogaaminayay gebi ahaantee meel kastaynu joogno dee horumar iyo dhaqaale kaca iyo cilmi iyo tacliin. Marka runtii in real wuxuu inaga mudan yahay xusuus dheer in la siiyo oo aynu la goobaabiyo oo maaragtay hawshaa uu soo qabtay iyo himiladuu hayay halkeedii laga sii wado oo lagu dadaalo inay miro dhasho, hawshii uu waday halka aan lagaga harin, aananu ka wada shaqayno inuu halgankaa uu ku jiray ee dheeraa uu ku dhammaado wanaag iyo wuxuu isagu jeclaa inaanu kala shaqayno. Waad mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Dr. Cali Ciise Cabdi, haddaad maqlisid, anigoo tixgelinaya ogna barnaamijku inuusan ahayn barnaamij siyaasadeed, haddana waxaan rabaa bal in uu noqdo barnaamijku haddana barnaamij dee waxyaalihii qofka, maadaama Cabdirashiid uu xuso yidhi hataa qofka waa in yani xasuustiisii la nooleeyaa. Waana sidoo kale waan la socdaa inaad ku kala aragtid weyneydeen markii dambe Khaatimo, inkastoo dhigitaankeedii aad mase ka ahaydeen, haddana in markii wadahadallada Somaliland noqoto aad ku kala aragtid weyneydeen, balse Khaatimo isagoonba haddeer madaxweyne ka ahaa. Marka su-aashan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Cali waa tegey, Khaatimo marka miyay tagtay mise raggiinii kale, maadaama isagu haddeerto madaxweynihii ahaa, waad sii wadaysaan oo maaragtay horumarkii dadka deegaankaas, nabadayn iyo nabadgelyo inay dadka kula noolaadaan iyo qadiyadaasoo qadiyad sii socotay noqonaysaa mise halkaasi ku abaadaysaa?
Isaga waa xoogaa tooraan ku noqonayaa tacsiib. Waxaan ahayn markii hore ma odhan qoyska iyo ummaddii uu ka geeriyooday Cali, Professor Cali Khaliif. Xoogaa waxaan doonayaa bal inaan ummadda Soomaaliyeed fahamsiiso qofka hadday karti tahay, hadday tahay, maxaa ku idhahdaa, shakhsiyad bani aadam inta wax ay qaban karto. Xoogaa haddaan taa ku yar nuuxnuuxsadaan, markaa su-aasheeda wixii aan isku dayi karaa bal inaan ka bayaaniyo. Ummadda Soomaaliyeed inaan ogeyn baa laga yaabaa, laakiin qof ninka kama ma ahayn tacliim buu jaamacadeed buu ka gaadhay shahaadadii ugu sarraysay, oo jaamacaddii uu wax ka bartay uu ka noqday professor ka noqday lafteeda. Jaamacado kaloo badan oo ku yaala dalka gudihiisa iyo dibaddiisana uu professor ka ah. Soomaalidu titlada professor iyo doctor iyo waa si sahlan bay u qaataan, laakiin isagu si rasmiya buu professor uga noqday jaamacadaha adduunka lagu qiimeeyo kuwa ugu waaweyn, qaar la dhigmo ama ka mid a. Soomaaliyana meeshii waxbarasho, administration iyo nidaam iyo intaasoo dhan laga soo abuuri lahaa ayuu u ahaa guddoomiye ka ahaa sidan ama meelo kaloo waxbarasho ayuu gacanta saa ugu soo. Waxaan markaa ogahay dadka badan soo barbaariyey dalkeena iyo qurbaba inay mudan yihiin mahadnaqna ay u qabaan marxuumka, Allaha u naxariistee. Waxa uu ahaa nin la odhan karo administration level Soomaaliya.
Waxaa lagu aaminay dowladihii lixdameeyadii iyo ka dambeeyey Soomaaliya ka dhisay, hadday tahay warshadii sonkorta ee Jowhar, hadday tahay tii abuurka Mareeri ay tahay, noocyadii ugu macno roonaa ama lalahaa Soomaaliya dhaqaalaheeda laga kobcinaya, hadday tirada shaqaale warshadaha ka shaqeeya tahay, hadday, maxaan ku idhahdaa, intaasoo boqol oo malyan tahay maamulkii Mareeri oo kale. Waxaan taariikhda ugu noqonaya waxaa weye, wuxuu ahaa professor, wuxuu ahaa manager business aad aad ugu qiimo badan, wuxuu ahaa siyaasi rogcadaayo mayal adag oo dee hadda laga soo wada sheekeeyey Ismaaciil iyo Cabdirashiid iyo. Waxaan intaa ku dhanaya waxaa weeye, mayal adaygaasu waxa ay ka muuqatay markii Soomaalidu ay saaxadda ka maqnayd. Dadka badan ee Maraykan aan ku joognay wuxuu ahaa xubnaha ugu firfircoonoo haddii Congressku doonayo Soomaaliya in idinku sharaxo asaga u yeedhanayay aqalka baarlamaanka Maraykanka. Soo waxaad garatay maa. Markii dambena shir Soomaali loo qabtay oo lagu dadaalayay in ummadda tan dib loo soo kabo oo uu ka maqnaa, waxaan filayaa inay yarayd baa jirta, hadday gaar u ahayd waqooyiga ama Burco ha ahaato ama Boorame ha ahaato, hadday ahayd kuwii loo qabanayay, maxaan ku idhaahdaa, 2000 iyo 2000 wixii Carta ka dambeeyey, xataa Carta gundhigeedii ay ka mid ahayd, hadday ka mid ahayd Imbagati iyo Eldoret, hadday ahayd intaasoo goobood buu fadhiyey. Waxaasoo hawla oo aan isleeyahay dana badan oo shaksi uga tegey, waxay muujinaysaa inuu siyaasadna maruu ku guulaystay iyo maray ku guuldaraystay labadaba bini aadamku way soo maraysaa, inuu waqti badanna geliyey, una mayal adkaa, una dhabar adeegay. Tan Khaatumaa ugu dambaysay, 10kii sane ugu dambaysay, nolol iyo nabad wuxuu lahaa Khaatumuu geliyey oo wax dee hadda waxaan filayaa waktiga munaasibka dhacdooyinkii iyo waxaan 10kaas sano soo maray. Haddaad doonayso inaad ka qabato, waxaan la qabaa Maxamed Bixiye, caawa tacsiyu baynu ku ekaanaynaa, barnaamij saacad iyo 2 iyo 3 soconaya intaad doontaan diyaar kugu ah inaan ka warbixiyo meel adeyga iyo intuu u dhabar adeegay. Ujeeddada uu ku lahaa uun baan doonayaa inaan laba saddex qodob ummadda Soomaaliyeed ee dhane uu marxuumku ka baxay inaan ogeysiiyo. Qodob waa maxay? Laasim Cali Khaliif wuxuu u halgamayey waxay ahayd ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool inay xuquuqda Soomaali leedahay meel ay joogtaba iyana yeelato. Dan shaksiyana kama doonayn, madaxweynena uma arkayn bilad isaga u kordhaysa. Madaxweynada prime minister Soomaaliya uu soo maray, waxa uu tacabka iyo haraadka iyo u soo maray waxay ahayd ummaddaas xuquuqda ka maqan inay hesho. Ka koow. Laba, wuxuu ugu muuqatay Soomaali inuu isla raadiyo. Meesha uu ka raadinaya waxaa weeye Somaliland midaysan ba isaga ugu muuqatay inuu marka hore helo, dabeetana halkaa xalka Soomaali oo dhan laga raadiyo. Oo anigu ma aaminsanin marxuumka hadda Allah u naxariistay inaan ka turjumo wixii Hargeysa geeyey. Saan u dhigtay anagu waa ku kala yar baynay, ma ahayn Hargeysa yaanu tegin, islamaana diidanin Hargeysa in lagu Soomaalida waqooyi inay wada hadasho oo arrimaheedu meel dhigato oo iyada oo midaysan markaa Soomaaliya la hortagto oo hor fadhiisato ayaanu ka midaysnay. Maxaan ku kala baynay markaa? Anigu hadda dooni maayo caawa inaan taariikhda ku dheeraadee, sidaan kuu yidhi markaa diyaar u tahay doonaya inaad qabato haddii Ilaahay nafta nagu simo. Ee waxay ahayd in Somaliland bal marka hore iyadu si gaara xuquuqdeeda iyo wixii u dhexeeyey iyo awood qaybsigeeda, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqaal qaybsigeeda inuu isagu meel dhigo. Anigana waxay igu muuqatay waxaa weeye taa waxa lagu gaadhayo iyuu baan ku kala badhay sidii lagu gaari lahaa. Iyada intaasaan caawa kaga baxaya. Waxaan kaloo u doonayaa inaan xoogaa yar bayaamiyo. Sababaha waxa weeye inuu qaran raadis ahaa waxay ka muuqanaysaa 3daas sano uu dhirindhirinayey ama 4taas sano uu dhirindhirinayey inuu xal ka helo Somaliland midaysan inuu helo. Haddana kama aanu maqnayn saaxadda siyaasadda Xamar, kama aanu maqnayn oo u malayn maayo madaxweyne meesha hadda soo maray 10-kaa sanee dambe annagu aan ugu xakika dhirindhirinayna oo aanu xiriir toosa lahayn. Marka waxaan caawa ugu Ekaanayaa waxaa weeye himilooyinkii uu ka lahaa waqooyigaa midaysan, Soomaali midaysan oo saaxadda adduunka wax ka noqota ilaa xad intaa Soomaaliya ku hadasha. Ma aha Somaliland iyo Soomaaliya inay ku ekaato arrintii, waxa inay Geeska Afrika ka noqoto wax muuqda Soomaalida, Geeska Afrika oo dhamme inuu noqdo wax adduunka ka muuqda. Marka himilooyinka uu lahaa ayaa odhanaya Soomaalidu meelay joogtaba inay taariikhdiisa baratay u baahan tahay, inay waxqabadkiisa baratay u baahan tahay. Wax allaaliyo sidii Cabdirashiid u dhigayna, annaga intaan adduunkan kaga dambayno magaciisa iyo xasuustiisa lagu hirgelin lahaa inaan dadaal u galno. Waxaad garatay? Laakiin waxaan caawa u daadegahay oo aanan doonahayn inaan tafaasiil galo 10-kaa sane ee dambe halganka annagu aanu ku soo wada jirnay, inaanay caawa munaasib ahayn baan qabaa. Hase yeeshee waxaan kaga baxayaa waxaa weeye muujinaysana in bani aadamku inuu serious wada ahaado maahe. Marxuumka iyo aniga anagu dhowran hala kale sawirada dowladda wada qaado. Waxaanu damcnay inaan magaalada Taleex la yidhaahdo. Dowladdii baanu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu ku degno garoonka dowladda Laascaanood. Waxaa ma imaan Holhol meel la yidhaahdo garoonku yahay. Dowladda Puntland baa waxay tiri dowladda halka kusoo degi mayso hadday nimankaas diido. Markii dambaanu yidhi Laascaanood lafteeda aanu ku degay. Laascaanood Hargeysaa la weydiiyey, yidhi garoonkaasi nimankaas ka digaya Laascaanood waxay degi karaan. Waxaanu markaa nidhi war xaggaad noo wadan, Gaalkacyo ma ka degi kara? Gaalkacyo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Forwale saaxiibkay oo markaa madaxda ka ahay wuxuu yidhi maya, kuma soo degi karaan. Bacda tacab washida Addis Ababa dowladdii ka qaadano meel Wardheer la yidhaahdaanu ka deg. Waxaan usoo qaadaya xuska waxaa weeye Wardheer weligaan marna war tegaysaana kuma la riyo. 7 cashaan waxaanu joognay magaalada Wardheer oo annagoo toddoba sideed qof baan nahay. Waxaa magaalada markaan aroortii suuqa galno toddobadayda kale nalama helo. Galaydh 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 ilmihii yara nagu soo baxaa, galaydh galaydh galaydh. War xaggaad ku barateen ninka maydan arago reer Wardheerba maahe, dhaladaanu ka baranay bay dhalada. Marka dee saasa uu caam uga ahaa Wardheer lagu tacabku uu galayna ay u suurageli weyday dee hooygii iyo magaalada ku dhashay inuu diyuurad ku tago. 10-kaa sanana kamaanu hadhin. Marka insha Allah himilooyinkii ugu halgamayo waxaasuu tacab ugu mareeyay ilaa Wardheer ilaa Taleexa gaadhiga u raacay adaa caawi xasuusinaya. Dee waxaan u malaynayaa inay ahayd Soomaali isla aniga fakarkayga weyn. Waan ku mahadinayaa xoogaa sana inaad naga muuqdo arrimo hadda aan diyaar u ahayn inaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadeena soo gaadhnay, waxaan rabaa inaan hal yaroo maaragtay ii sheegeen su-aala uun aan Saleebaan iyo Cabdirashiid aan kusoo xidho. Suleymaan Cabdi Ducaale, waxaan adiga runtii aan jeclaa lahaa, adigu maadaama aad ka mid ahayd raggii la soo shaqeeyey inta badan intii dambe, weliba tan uu Cali Ciise sida fiican u sharaxay, dabcan Maxamed Yunisna uu faahfaahiyey ku saabsaneed waxa uu doonayey. Waxaa muuqata wuxuu doonayay inay qabyo yihiin oo maaragtay sida isku waafaqeen odayaasha oo dhan inay weli qabyo ka yihiin, weliba dhinacan deegaankan Somaliland ama deegaanada Somaliland weli ay qabyo ka yihiin iyo Khaatumo. Marka sidee bay idila tahay inay qolyihiini raggiini la shaqeynayey ee aad wada shaqeynayay hadda sidee baad arrintii sidee bay noqon kartaa? Ma waxay noqon doontaa sida aan Cali Ciise bal su-aalaan ka fogeynba in way sidaa ku abaado, mise waxbaad rabtaan inaad runtii aad sii ambaqaadaan oo hadday noqoto maaragtay dadkaas in horumar iyo wanaag loo raadiyo, in nabadgelyo ay dadka kula noolaadaan, in waqooyi marka hore la raadiyo dee maaragtay wanaag iyo wadajir ah si Soomaali teediina usoo dhawaato? Arrintaas maxaad ku dari lahayd?
Waa sidaa uu Cali Ciise sheegay, caawa tacsiib aanu u fadhinay iyo taariikhdiisii inaanu ka sheekayno. Laakiin su-aasha haddaad weydiisay, anigu dee kama gabanayo jawaabteeda. Waxa weeyaan, gobolkan dad baa ku nool, dareenkii lagu abuuray Khaatumana inuu sii siyaaday mooyaane ma yaraan. Dadkaasina dhibaato fara badan bay qabaan.
Oo runtii diiday ama curyaamisay hadafkoodii siyaasiga ahaa iyo xuquuqdii dalka ku lahaayeen. Sidaa daraaddeed, haddii aan jawaab gaaban ku siiyo, runtii himiladii ay Khaatumo lahayd oo Cali Khaliifna madaxda ka ahaa way soo noolaanaysaa, wayna jiraysaa ilaa iyo inta uu jiro maaragtay tabasho ay tabasho jirto. Tabashadaasoo ah qofku inuu maaragtay gobolkiisa ka taliyo, danihiisa ka taliyo, horumarkiisa ka taliyo, dadka metelayana uu isagu doorto, nidaamkiisana uu Soomaali kula wadaago. Wax dhammaanaya maaha, wax inay sii siyaado mooyaane. Arrintaa uu Doctor Cali Khaliif uu isku dayey ahayd inuu ka war doono bal inuu dadka walaalaha ee gobolka wada lihi ay ogol yihiin inay wax wada yeeshaan, quusna uu kaga tegey caawa uu godka ku galay, waxay soo afxidhaysaa uun inaan mar dambe wakti lagu limin howlahaas oo dadku lagu sugo wadahadalka goobo kale lagu sugo, laakiin aan hadalku dhammaan, hase yeeshee aan marti dambe Hargeysa looga noqon. Arrintaas bay soo afjaraysaa, waayo halkaas 2-3 years muddo abuu fadhiyey doctoorku, waana wixii ballan ahaana way iska soo xidhmeen sida aad la socotaan. Marka haddaad su-aasha ay weydiisay, dadka gobolkaa jooga diyaar bay u yihiin inay xuquuqda raadsadaan. Duruuf aad u adagna way ku jiraan. Duruuftaasina waa mid iska dhammaan doonto waktigeeda leh oo maaragtay aan rajaynayno inay iska soo afjaranto. Laakiin mar kasta dadka walaalaha iyaga ah ee gobolka nala degan, Soomaalida ah ee leys dhalay, ee xoolaha la wada yeeshay, iskuullada la wada galay, waxaanu ka rajo qabnaa inay yeeshaan hoggaan caqligiisa iyo garashadiisu siinayso inay dadka wax la wadaagaan. Taasaa maarata aanu ka rajo qabnaa, laakiin marti uga noqon mayno. Kolley waxa wixii dantayada waa raadsanaynaa. Waadna mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxaan rabaa gabagabadii inaad xoogaa taxliiqina ku samayso qaabka aad soo jeedisay ee ah bal haddii maadaama ninkaasi uu nin Soomaaliyeed oo miisaan culus lahaa, bal qaabka ugu fiican aad isleedahay waa loo wajihi karaa in maaragtay magaciisii oo kale lagu sameeyo, yani waxyaalo khayri ah iyo waxyaalo isaga shaksiyan dee anfacayo marka uu godka ku jiro. Taas waa qodob. Qodob kalena waxaan ku dhihi lahaa bal inaad, maadaama aad uga hadirto maxadkan daraasaadka iyo cilmi baarista arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo ama waddanka ama dadka Soomaaliyeed iyo madaqada Soomaalida lafdhabarka hadeerta oo ah aadna u qaadaa dhiga, arrintii iyo barnaamijkii uu waday ee siyaasadeed haddeer ugu dambeeyey waa la isla wada qirsan yahay in ayan wax la taaban karo aysan kasoo bixin. Waa maxay talooyinka aad taana ka bixinaysa is leedahay? Waa meeshii mas-uuliyad baa taalla, bal mas-uuliyaddii bannaanaatay iyo mabaadi'dii socotay ee waxba kasoo naascadaa waayeen, maxay aragti ahaan adoo markaas ku cabiraya dee aqoonta iyo shaqooyinka faraha badnaa ee maxadkiinu dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan ka hayay, sidii dee berri Soomaal oo dhan nabad loogu soo dabaali lahaa iyo isafgarad, taana waxay kula tahay iyo wixii talaa ayaad maarata ku dari kartaa?
Bismillah, waad mahadsan tahay Sulaymaan. Horta odayaashaa dhameeyey oo runtii tacsidaas iyo baan hadda caawa un loo fadhiyaa. Haddana haddii laysku yimaado, haddii wixii yimaadana in wax layska yidhaahdo, su-aashii timaadana waa loo baahan yahay. Maxaa la yidhahdaa, midda ku saabsan asaga, runtii qof kastoo dhinta annaga iyo nuur waa dhiman doonaa, asagana hadda waa nagu horumaray walaalkeen. Marka wax annagana waxna yeelahayn, asagana wax tarahayaa jira oo aan u qaban karno. Marka lixdeena ninoo hadda ku jira, maxaa la dhahaa, shaashadda ku jira iyo dadka kumanaanka ayna dhegeysanayo, Cali saaxiibka la ahaa, wax yaroo aan isku dardarnay baa dhici karta inay sadaqa jaariya u noqoto. Masaajidada North America ku yaala waxaa lagu leeyahay meel qof kaliya wejiga dhigto, masaajid baa la dhisaya, laakiin meel qof wejiga dhisto ku dar baa lagu leeyahay, si maaragtay just inta adigu ku tukan kartid keliya lacagteeda bixi si masaajidka loo hirgeliyo.
Marka waxaa dhici karta masaajid noocaasa iyo haddii wax loogu daro, xataa meel qof ku tukada loogu daro, ama 2000 oo kitaab masaajidii loo dhigo, ama maaragtay ceel meel looga qodo meelahaas kala duwan hadda gobolkaas uu kasoo jeedo kale, oo maaragtay ama iskuul loo sameeyo, ama iskuul, waxyaaba badan oo sadaqa jaariyaaba jira oo isagana intuu adduunku haray, isaga adduunka ka haray, uu khayrkiisa kasii heli karo. Marka waan qabaa runtii lixdeennan inaan iska warqabno iyo dadka kaloo saaxiibada iyo qaraabadu haddii hawshaas ku dhaqaaqaana aan ku caawino, laakiin hadhowna annaga xataa naloo sameeyo oo qofkii dhinta in maxaa la yidhahdaa oo in khayrka loo sii waasico. Welina Saleemaan oo hadda banker ah oo facilityga noo fududeyn kara, waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo oo maaragtay hawshaas uu maaragtay xaaskiisa Maryan iyo kala xiriiro, oo sidii ninkaas foundation, Cali Khaliif Galaydh Foundation loo samayn lahaa, si markaas wixii aan khayr u geysan karno ama saaxiibadiis ama dadka Soomaaliyeed oo waxbaray. Macallin buu ahaa ilaa sidam ilaa hadda jaamacadda hadda joogayo Maraykanka, Minneapolis, Minnesota, Humphrey Institute. Runtii oday wuxuu ahaa maybe kumanaan kun oo qof ay kasoo ama saaxiib la ahaa ama ay madax u ahaa ama maaragtay maxaa la yidhahdaa ay kasoo aflaxaan iskuulladiis. Marka aad baan u dhiirigelinaya, annagana ajar aan ka helaynaa, isagana ajarka u soconaya. Marka annaga booskiisa noqonana in saas kalena lakaga warqabo waa ka dhalanayso. Man sanna sunnatan xasanatan fi lislam falahu ajraha wa ajru man camala biha baa rasuulka sal allahu alay wasalam. Marka taas waa soo jeedinaya, aad baan usoo jeedinayaa, waana something oo useful oo hadda discussionkeenan caawa ee ka dhalan kara. Marka aadaan ugu codsanayaa Saleemaan hadalka ku celisidoo si arrintaas naga xigsado. Midda ku saabsan siyaasadda iyo gobolku kasoo jeeday iyo shaqadu ka qabtay, runtii asagoo samaaxatul qalbi qaba uu dhintay oo wuxuu ku qanacsanaa isagoo kuna dhaqaaqay una dhabar adeega, sida hadda raggii xataa ay fikradda isla wadeen laakiin ay ku kala duwanayeen ay qorahayaan buu dhintay. Qofkan waxaa fiican horta inuu isagu wixii ku jira energy uu miiska saaro 100%, wuuna saaray. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay siyaasadda in korkaas loo bato oo meesha ugu sarreyso oo Soomaali in laga shaqeeyaa dhib yar, laakiin qoyska in laga dhex shaqeeyo runtii waa culays, aaday u culus tahay. Tolku waa iska tolane, wax walbaa ku jira. Sool iyo Sanaag iyo Caynna gobolkaasna waxaan aaminsanahay inuu laftigiisu u baahan yahay reconciliation, inuu isku yimaado oo isku bato oo taleexyadiisa iyo buuhoodlihiisa iyo laascaanoodkiisa iyo meelaha uu isugu imaan karo intuu isugu yimaado qurbaha iyo la isku bato. The more gobolkaas taladiisu aruursanaato, the more Somaliland iyo Soomaali weynba waxay rabaan ay ka heli karaan. Waana dad runtii taariikh leh oo dalkan abaal badan baa lagu leeyahay, oo runtii maalintii Carta laga dhigaya ra'iisul wasaaraha waa xasuustaa beesha uu kasoo jeedaa yimid, waxay dheheen nimanyahow intii maaragtay beelahay soo marmareen. Marka meelay markaas yimaadeen waxay ku dheheen ilaa Sayid Maxamed baan Daraawiish ayaanu tolka caawinaynay, maanta annaga kursiga horahna la geeyey dheheen. Marka beeshu beel taariikh la weeye oo runtii Soomaalina ay dhibayso waxa culays ay qabaan. Marka waxaa qabaa iyaguna ha isku bataan, dhimashadiisana ha noqoto a catalyst iyo maxaa la yidhahdaa albaab cusub oo nabadda Somaliland iyo dadka Somaliland dega iska warqabkooda iyo Soomaali iyo Soomaali dhimashadiisa ha looga faa'iideysto. Wuxuu ku gaari waayey maaragtay intuu noolaa rag badan xataa markay dhinteen, Malcolm, Martin Luther King iyo Malcolm X iyo xataa Gandhi iyo hataa maaragtay runtii dadku markay dhintaan ka dambeeyo sii faalalaan oo khayrkooda sii bataa. Marka laga faa'iideysto, dhabar adeega ha laga barto, nabadda in loo dulqaato oo loo samro. Xataa intuu hadda Hargeysa joogay waa dulqaadanahayay, waa la maagahayay, waxaa la dhahay niyo dee keligaa waa iska dhaqaaqay, gobolka kasoo dhaqaaqday. Laakiin runtii dhabar adeeg wax walba u baahan yihiin. Guud ahaanna anigu waxaan qabaa abaalmarin saladnaayo nabadda ku saabsan xataa waa loo samayn karaa. Hargeysa markaa dhex mari tabeelihiis magaciisa ku sawirnaa oo maarata halyeeyada iyo khubarada waaweyn oo Somaliland waa lagu sheegay. Soomaaliya oo dhanna maanta inuu Jigjiga ku dhintay baana waxay daliil u tahay inuu nin Soomaaliya oo dhan ahaa, inuu Soomaaliya oo dhan ahaa waxay daliil u tahay meesha ku dhintay iyo maaragtay saas oo kale. Markaan waxaan qabaa runtii Ilaahay jannaha siiyo oo u duceyna sida Ismaaciil u sheegay. Qaraabaduna hoos ay isugu noqoto laftigoodu, farahooda farageli jira waayo hoosta loo dhaqo, asagana aan khayr socdo aan u sameyn aan dhihi lahaa. Saleebaan waxaan ka codsanaya hadalka inuu qaato Hawshaas wixii aan ka qaban karno uu tala ka bixiyo.
Waatana kusoo dhowo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay fikradaas wanaagsan aad soo jeedisay. Hawshaasna waa ka howlgelaynaa, wax kale dee ma jira. Waa fikrad wanaagsan oo runtii wax weyn taariikhda Soomaalida kusoo kordhinaysa iyo mataqaana siyaabaha dadka loo xuso, isagana u noqon karta sadaqa jaariya, ummadduna ay ka faa'iidaysan karto. Marka bal hawsha waa ka aqbalay, waana isku dayeynaa inaanu fulino insha Allah. Anigu waa dhab oo bankiyada iyo waan u badnahay, banki baan madax ka ahay. Marka waa wax adigu technically la fulin karo, laakiin dee hirgelinteedu uu ku xidhan yahay dadka contributionka samaynaya, wax lacagta soo diraya ee wax ku sadaqadaysanaya bay ku furan bay. Laakiin waxaanu samayn karnaa nidaamka iyo habka loo maamulayo baanu samayn karnaa, legalitygeeda xagga qaanuunka iyo xagga xisaabaadkeeda iyo ka warhaynteeda iyo trusteeska dadka ka war maaragtay. Waa waqaf kelmaddu moogtahay runtii xagga diinta Islaamka ka timi, waa waqaf, laakiin badanaa gaalada ama dadkan reer galbeedka way qaateen oo foundation iyo waxbay ula baxeen. Foundationkuna waa waxyaabaha ay ku socdaan. Hadda jaamacadaha ugu waaweyn, Harvard University iyo waxa iyo jaamacad kasta ku socotaa waa foundationkaasi bay ku socotaa, laakiin fekerka asalka ah Islamic buu ahaa markii hore, Islamic. Hadda Maka waxaa weli ka dhisan oo ka shaqeeya waqafkii uu Cuthmaan bin Cafaan ka tegey baa ilaa maanta dad ka faa'iidaystaa 1400 sannadood ka bacdi. Marka waa fikrad islaamiya, laakiin dadka reer galbeedku nidaam iyo sharciye iyo system isku samaysteen oo parliament, act of parliament iyo wax laga soo saaray oo hab xisaabeed la yaqaano leh. Marka waa isku dayi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay inaad fikraddaas caawa nagu soo kordhisay. Xagga nabadayntuna waa naga go'an tahay, waayo wixii aad nabad ku weydid colaad kuma heli kartid. Cidina colaad u kama dhigato hadafka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad toon. Laakiin in qofku uu helo xuquuqdiisa siyaasiga iyo qaybta uu dalka ku leeyahay dhaqaalaha inuu helo waa waajib saaran qofka, qof kasta saaran. Sida aad sheegtayna runtii gobolka dadka ku nool Soomaalinimada way usoo dhinteen, population badanna way ku waayeen oo hadda maaragtay tiraday ahaayeen ay ka yaraadeen. Waxayna loo dhimanaya waxay ahayd qarannimo Soomaaliyeed iyo isticmaar la dagaalamayo. Soomaali oo dhan waa og tahay, waana dhab weeye oo in qarannimo la doono baa ka sahlan in qabiil ama gobol loo dagaalamo. Taas arrintaasi waa 100% weeye. Laakiin haddana wuxuu jeedin siyaasi oo Maraykan, all politics is local. Siyaasad kasta waa un haddana waa un daakhilka, waa dadka, waa ta daakhiliga ah, halkaasay ka bilaabantaa. Marka runtii waa aad bay calool xumo noogu tahay in ahdaaftii uu maaragtay Doctor Cali Khaliif Galaydh madaxda ka ahaa ay qabyo weyn caawa tahay, annaguna aanu ahayn dadkii aasaasayaasha ka ahaa arrintaas. Duruuftii markaa loo sameeyeyna ay weli taagan tahay oo weliba ka sii dartay. Marka keliya markaan leeyahay waxani ma dhiman, waa sii soconayaan. Dadkuna waa dadkii. Waxaanu markasta haddana leenahay sidii wax wanaag lagu heli karo baanu diyaar u nahay inaanu raadino iyo wixii laga qabsan waayo. Mahadsantahay.
Qofkii doonaya inuu kelmad dhaho waan kusoo dhaweynaya, haddii kale waa xidhaya.
Salabana waa kelmadda xogaanoo tix raacaya Cabdirashiid oo muddo 3 sano haddaanay kaba badnayn, sanad shiray sanad walba markuu qabtaan magaalada Jabuuti ayaa waxaa si gaara looga Soomaalidu ku mahadisay inay dood ka socotay Somaliland iyo Soomaaliya oo xal loo raadinayay aan ahayn. Waxaan xoogaan oo ka gows qabsanaya maamulada dadka madaxda ka ahi inay xal keenaan.
Arrimaha Cabdirashiidan hadda isna ku booriya sida uu foundationka Salebaan ugu boorinayo, bal inuu serieska annualka, waxaan filayaa sanadkan shirka buu qaban doonaa, inay bal waxay Cali Khaliif ku xusaan oo aan markan Soomaaliya Somaliland ahayn, bal sidii uu isagu isleeyahay xalal kale loo raadin kara, Somaliland gudaheeda ha ahaato, sidii iyadu ay meel ugu wada jehan lahayd, ama saddex geesoodba ha ahaato ama afar geesoodba ha ahaato, Soomaalida sidii laysula raadin lahaa, bal inuu xoogaa ka yar isna ku laabto si ummadda tanu ay u aragto inaanu wax qabiil ku jirin, wax qaran inuu marxuumkanu raadinayo ayaan ku boorin lahaa. Adigana waxaan kugu boorin lahaa, haddaad arrimaha kakan doonayso, siyaasadda meesha Khaatumo ka timi iyo meeshay ku socoto iyo meeshay ku dhammaan doonto hadda midkeenna ma oge. Wax isbedela oo hadda miiska yaallaa ma jiraan. Qoladii maxay odhan jireen, la luta continua ku odhan maayo, laakiin waa masraxaad communication baad fadhidaay. Haddii aad doonayso arrinta aniga Maxamed Biixi hadda muddo 3, 4, 5 sana aan ka wada hadlay, badad yaroo kooban inta meel la isugu geeyo in iyagu xal dowladaha bannaanka lagaga keeno in la raadiyo. Anigu saasaana kaana uga hadhin, ka Geeska Afrikana isugeyntiisa aanan uga hadhin, laakiin yana caa waxba fogaane Cabdirashiidan ku booriyo inuu sanad maalihiisa aba ku xuso doodaha qaarkood muxuu Allah.
Waa mahadsan tahay, doctor Cali Ciise, waa mahadsan tahay. Waa aqbalay taladaas inaan macnaha contributionka arrintaas ama ra'yi ahaan. Hadda sanadkan xoogaa corona dartiis Jabuuti inaan ku qabanahayn shirkii bay u badan tahay. Aan kaba hordhaco announcement official aan rabay inaan sameyno, laakiin waan rabnaa inaan runtii coronaha dartiis baan iyo movementigo aan maaragtay aan fududeyn darteed baan hadda Jabuuti sanadkan ugu qaban karin. Waa iska dhici kartaa inaan mid ka yar oo kooban iyo wax ka shaqeyno dalka gudihiisa ah. Laakiin runtii arrinta Khaatumo ama aan daraasa ka samayno oo qorno oo cilmibaaris rasmi aan ka samayno oo aan u ubaysanno, ama taas sheegaysid conference yar oo kooban ha noqoto, odayaashiina aan isu ken yeerno. Laakiin anigu part time baan, maadaama Cali Khaliif dee mentor gareeyey, part time baan qaraabadiisa uga tirsanahay. Marka insha Allahu tacala hawshaas doodeeda waa sii wadeynaa. Runtiina dee dalkan annaga unbaa, dadkan hadda meesha ku jiray intana dhegeysanaysa unbaa, inta nool baa hawsha u taallaa, inta nool bay hawsha u taallaa, inta dhimatayna Allah jannaha siiyo. Marka aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaan islahaa virtual baad u wareegeysaan haddaad si kale u qaban weydaan shirkeena. Waa ka maagtay virtual.
Virtualka waa isku soo qaadnay, laakiin virtualka xoogaa iska complicated buu iska noqday. Marka waxaan rabnay mid yaroo kooban dalka inaan ku qabano, adiga baan ka fakaraynaa gudihiisa, laakiin insha Allah waa ka wada hadli doonaa. Virtualka wuxuu fatigue buu keenaa la last 8 months baa lagu wada jiray, qof kasta ku jiray maalintii 10 goor galaya, marka waa lagu wareeray virtualka.
Sax, kolley shirkaas muhiim. Ku soco, ku soco, Yunis.
Ismaaciilna meel uu ku jiraa baan u malayn, isna malaha maarata waad siin doontaa.
Ku jira, waa ku jira.
Hase yeeshee anigiyo Ismaaciilba aad iyo aad baanu intaynu Hargeysa joogay marxuumka arrimihiisa ula soconnay, aad baanu uga howlgalnay. Runtii wada hadallo fiican baa dhex maray isaga iyo dadkii uu dee masilayey, uu representationkooda uu haystay.
Maxamedow, kaama gooye, si fiican kuma aragno, wejigaaga haaf baan.
Baalka sug sug, aniga baalka baa iga yara baktiyayo, charger baan gelay, may aragtaa iminka?
Haddaan ku aragna haddaad runta.
Waad mahadsan tahay mar labaad. Waxaan idhi maaragtay aniga de horta Ismaaciil Buubaaba run ahaantii intaynu joogay aadna waanu uga wada hadli jiray arrinka Cali iyo qadiyaddu u socdo, aadna waanu uga dhex galnay isaga iyo dowladda iyo howlaheedana aad baanu galo. Dee maaragtay waktigan waxba geli mayno, laakiin waxyaabo badan oo runtii u qabsoomeyna waa jireen. Hase yeeshee sidaa Cabdirashiid sheegay, marxuumka maanta waxay nagala gudboonun wixii ama sadaqa jaariya noqon lahaa, ama maaragtay dood cilmeedkaa loo samayn lahaa, ama inaynu dee maaragtay magaciisi iyo karaamadiisi wuxuu soo qabtay sii wadno ayaa runtii ayaanu arkaa inay muhiim tahay. Run ahaantiina dadaal xoog leh ayuu, ama hadday noqoto inaanu dee shir nabadda ku lug leh ama maaragtay Roolku ka qaatay Cali Ciise sheegay, ama ha noqoto wixii de wada hadalla ka dhacay waddanka meel kasta, min Boorama ilaa Burco ilaa Imbagati ilaa Carta ilaa and so on. Marka nin runtii halgama u ahaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo waxtarkeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda ayuu ahaa. Marka inaynu runtii taa aad soo jeedisay baan qabnaa, inaynu bal ka wada fikiro sidee qadiyadiisii loo sii wadaya. Anigu aad baanu isugu dhoweyn, aad baanu asxaab u ahayn. Si aan kore u idhi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo Maryan. Maryan iyo xaaskaygu classmates bay ahaayeen, aad baan isugu dhoweyn. Marka run ahaantii wixii dee la qabanaya baynu ka wada hadalgalo, halkan ka sii wadno oynu bal ka wada tashanno, inakoo ta siyaasadda mar dambaa la geli doonaa oo maaragtay waxba iminka ku dheeraan mayno. Waxyaaba fara badan oo war aanad ulahayn baa laga yaaba inaynu keenno annaku. Hase yeeshee bal qadiyadda ah war magaciisi siduu usii jiraa, waa inaga hooseeya, maxaa inagala gudboon aynu maanta marxuumka u qabanaa, inaynu ka wada tashanno, ka wada hadalno, isaga nimaadno. Arrimaha siyaasaddana mar dambe sidaa Cali u sheegay waa laga hadli doonaa, laakiin maanta tacsiyadiisa baynu u fadhinaa inaan waxba aad ugu sii dhaaran siyaasadda. Waad mahadsanta.
Ismaaciil, haye.
Haddii aynu soo xidhan lahaa, soo xidhanaynaba, waxaan anigu odhan lahaa horta Cali, si aynu horeba u sheegnay, qadiyad culus oo ummadda Soomaaliyeed maanta hadilmiyay khuseeya, arrimuhu soo jeediyey la'aantood, wax ka qabasho la'aantoodana ummaddu ay khatar ku jirto ayaa jirta. Aniga waxay ila tahay Cali halkaas seesku dhigay laga sii qaado. Weliba arrinta hadilmi muhiimku waxa weeyaan Somaliland siyaasaddeeda guud ahaan Cali Khaliif wuxuu ku soo kordhiyey dimension cusub oo runtii aad iyo aad gudaha waddankana dad badan u soo jiitay, aad iyo aadna hadilmiya muxuu ahaa aad moodo following fara badan maanta dowlad la wada leeyahay in hadilmiya muxuu ahaa la asaaso, dhidibada loo aaso, dowladdaa la wada leeyahayna ay ku salaysnaato danta ummadda Soomaaliyeed. Maaha wax yar. Khaatumo laga yaabe hadilmiya muxuu ahaa kolka laga eego perspective hadilmiya muxuu ahaa dhinaca hadilmiya muxuu ahaa de qaybta Somaliland ee ay hadilmiya muxuu ahaa Khaatumo ay ka mid tahay amba ay hadilmiya muxuu ahaa tahay baseka u tahay. Laakiinse hadilmiya muxuu ahaa arrintaasi waxay keentay runtii aragti maanta hadilmiya muxuu ahaa Somaliland jiritaan Khaatumo la'aanteed Somaliland ma jirayso. Waxaad moodaa kolkaas dimensionka hadilmiya muxuu ahaa meesha soo baxaya inuu yahay kolkii hore Khaatumo laga yaaba inay hadilmiya muxuu ahaa priorities highly localized ay hadilmiya muxuu ahaa focuskeedu ahaa, laakiinse maanta hadilmiya Khaatumo aragtideedii siyaasadeeda hadilmiyay Cali iyo raggii kale lamidka ahaa, labada Saleebaan halkan fadhiya dee ka mid ahaayeen, la soo jeediyey waa mid aad iyo aad qulubta iyo caqliga hadilmiya iyo garaadka dad badan oo Somaliland hadilmiya muxuu ahaa ay soo jiitay. Ay taasi hadilmiya maxaaha keentay haddana kol labaad in laga fikiro wixii la odhan jiray Somali nationalism gebigeedaba hadilmiya center of gravitygeedu historically inuu ahaa areadan Khaatumo, areadan Hargeysa, areadan hadilmiya maxaa ahaa Jigjiga, sidoo Cali Ciisadii dhoweytaba u lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isugeynteeda iyo wax uqabashadeedu runtii inuu basekeedii si hadilmiya amba center of gravitygii hadilmiya nationally oo ahaa uu ku soo noqonayo ayaa hadilmiya. Taasna waxay ila tahay waa mid ay taariikhdu ay xusi doonto, waa mid hadilmiya muxuu ahaa taariikhyahanka Soomaaliyeed Iyo dadka hadilmiye cilmiga, hadilmiye siyaasadda Soomaaliyeed, hadilmiye adaroosaa ee hadilmiye darsaa, runtii la arki doono contribution laga yaabo aanu muuqan kolkii hore Khaatumo inay hadilmiye ku soo biirisay, hadilmiye muxuu ahaa, maanta statuska hadilmiye Soomaaliya ay taagan tahay wax ka qabashadeeda inay ku soo biirisay hadilmiye arrin culus oo u baahan in la sii wado.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan runtii aad iyo aad idinku mahad celinaya waqtiga qaaliga ah runtii aynu kaga hadalnay inaynu in badanna ku dheeraanay tacsidii tiiraanyada lahayd ee Dr. Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hadeertana ahaa madaxweynihii Khaatumo, oo dhammaantiin aad qaadaa dhigteen, islamarkaana aynu ku biirinay bal waxyaalaha ay tahay in aynu marka dambe laga wada hadlo, iyadoo waxyaalaha aynu tataabanay ama si hordhac aynu u furanay inay jirto afkaaro fiican oo uu ka mid ahaa taa afkaarta uu Cabdirashiid soo jeediyey, agaasimaha Cabdirashiid, agaasimaha Maxad Heritage, oo runtii ku saabsan hadday noqoto dhinaca khayriga iyo diiniga iyo hadday noqoto xagga kaleba iyo afkaaraha kale la iswada wadaarsaday. Dhammaanteen aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horfadhi Media waxaa igala qayb qaadanayay odayaasha kale ah wasiirkeenii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Ismaaciil Hurre Buubaa, oo jooga magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Bixi Yunis, isagoo Nairobi ku sugan, Dr. Cali Ciise Cabdi, madaxa guud ee hay-adda dhinaca daraasaadka iyo cilmi baadhista dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Geeska Afrika, HESPI la yidhahdo, oo magaalada Addis Ababa ku jira, agaasimaha maxadka daraasaadka cilmi baadhista arrimaha Soomaaliya qadaadhiga ama lafagura, horena u ahaa wasiirka hore guryeynta, wasiirka hore howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isaguna ku sugan magaalada Istanbul, iyo Suleymaan Cabdi Madoobe oo Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah dhaqaalayahan, islamarkaana banker weyn oo kamid ah dadka dhaqaalaha iyo bangiyada Soomaalida gaarka loo leeyahay dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan madaxda ka ahaa, isagoo Nairobi jooga. Anigoo xaashaydii daadihinaya barnaamijka tan iyo intaan sarki doono daawadashana qiimaha leh, amaana Allah.